Kulankan oo ahaa doorka dhalinyarada beesha Ciise Mudulood iyo doorashada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka soo qaban qaabeeyey dhalinyarada beesha, iyadoona ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, nabadoono, haween, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha. Kulanka waxaa lagu casuumay musharaxiinta u tartamaya kuraasta beesha ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaasi lagu weydiiyey su-aalo ku saabsanaa waxqabadka ay la imaan doonaan haddii ay ku guuleystaan kuraasta ay u tartamayaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Gargaar Team oo ahaa dhalinyaradii kulanka soo qabanqaabiyey, Aadan Maxamed Cabdulaahi Samadoon, waxaana uu sheegay islamarkaana uu sharaxay ujeedka kulanka ay usoo qabanqaabiyeen, isaga oo xusay in ay muhiim tahay in dhalinyarada ay dowladda wax ka dhistaan.
Waxaan uga gol lahayn barnaamijkan oo ajandihiisa ugu weyn uu ahaa mideynta qoyska iyo ka warqabka deegaanka. Sidaan dhammaanteen wada ognahay, dalku wuxuu u socdaa doorasho. Sidii dadka asaageena wax ula qaybsan lahayn ayaan waxaan rabnaa inaan dhallinyaradeena is abaabulno, ka qayb qaadano, dowladda wax ka dhisano. Macno weyn ma yeelanayso inaad xildhibaan inaad qabsato, aad soo dhisato, kadibna aad xafiis fadhiisato, hadhowna shaqa aad ka raadsato. Macnaha ugu weyn ee dhallinyarada u taagan tahay waxaa weeye dadka asaagooda wax la qaybsanayaan, inay dadka wax la qabsadaan, barnaamijyada xisbiyada inay ka qayb galaan, dowladda ayaga ay wax ka leeyihiin ay soo saartaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Mudane Shiiraar, odayaasha dhaqanka qaarkood iyo dhalinyaradii kulanka soo qabanqaabiyey.
Xildhibaanku waa intaan idiin sheegay, wuu idin mateli mooy waxba idinma qaban karo, laakiin waxaa la rabaa mid idin matalo, idinku dhex jiro, baahidiinna og, odaygiinna og, dhallinyaradiinna og, kii soo baxa og, kii markaas uu wax u qaban kara gacanta hayo oo baahidiinna inkula dhex jiray aan idinka dhuumanin. Kaas looma baahno inuu idinka dhuunto. Waxaa la rabaa nolosha isaga uu ku nool yahay iyo midda adinku ku noolshiin inaad qaybsataan oo is ogaataan, ood ogaataan waxa uu ku nool yahay, waxa horta asaga uu qabo oo isku nool yahay inaad ogaataan aa la rabaa.
101da qofood 31 waa gabdho. Gabdhaha laga raba inay ka yimaadaan. 20 ka mid waxay ka imaanayaan dhalinyarada 18 jir ilaa 30 jir ama 35 jir. 51daas cod haddaad leedihiin, qofka habtaa miyaadnan soo saari karin? Waa soo saari kartaa. Marka waxaa rabaa inaad adinku iscaasaan, adinku iscaasiya, waa inaad doorataan hoggaan, ama mid hore jooga ha noqdo ama mid cusub ha noqdo, laakiin qofka aad soo saaraysa waa qof xiriir la leh aqoon-yahanada.
Haddii aan si hoose ugu hadlo dhalinta qaraabada doorka ay ku leeyihiin masiirka iyo aayaha ka talinta, waxaa kusoo koobi karaa qodobadan. Dhalintu waa in ay la yimaadaan hal abuur. Dhalinta waa in ay la yimaadaan hal abuur ama creativity lagu horumarinayo aayaha qaraabada, maadaama ay yihiin dad maskax fiyo oo aqoon leh. Dhalinta qaraabada, gaar ahaan beesha Ciise Mudulood, waa in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Gabagabadii kulanka waxaa khudbad ku saabsaneed waxqabadka ay la imaan doonaan ka jeediyey musharax xildhibaan Cabdi Macalin Maxamed iyo sidoo kale musharax xildhibaan Maxamuud Maxamed Axmed Gurey, waxaana ay ka warbixiyeen haddii ay guuleystaan waxqabadka ay la imaan doonaan.
Qoyskani wuxuu u baahan yahay qof hogaamiye, leader oo isku keeno oo real run ahaantii isku dayo inuu mideeyo xildhibaanadooda, mideeyo maxaa la dhihi jiray aragtidooda, mideeyo waxyaalo fara badan, sababtoo dadka hadduu marta faraar ku dhaco way dhib badan tahay. Laakiin waxqabadka aan isleeyahay wax waad ka qaban kartaa waxaa ka mid ah dhinaca shaqa la'aanta oo kaleeto. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan isku dayeynaa dee annaga xildhibaan markaan noqono, siduu walaalkii Cabdi sheegay oo kaleeto, Wasiir Cabdi, annaga waxaa weeyaan waxaan idinla garaaci karnaa albaab kasto, laakiin adinkaa laydinka rabaa hadduu la yidhahdo hadday dhinaca shaqa noqoto inaad dhinaciina maxaa la dhihi jiray aad.
Dadka aan sugayno marka waa dadkan ubaxa oo annagu aanaan aqoonin way dadka aan sugayno. Dadka aan matalayno waa adinka. Mustaqbalkiina waxa aan diyaarinayno waa adinka. Dadka berri wax noqon haya oo na beddelahaya waa adinka. Codkiinu meeshii aad dhigtaan ayuu aadahayaa. Waxaa jirta dabayl, odayaashana waa u sheegahayaa wixii nagala jooga, inta kalena ayagaa u gudbinaya.
Dabayshii oo Carabta ka dhacday oo isbeddel doonka ahayd waad maqlayseen oo samarkii hore ka dhacday. Soomaaliya waxaa ka socota dabayl oo isbeddel doon ah oo dhallinyaradu ay ayagu ogaadeen inay leeyihiin siyaasadda lagu hogaaminhayo inay ayagu leeyihiin.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.